Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa lagu qaaday guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gurigan weerarka uu ka socdo oo xabadaha aad maqlaysaan ay ka dhacayaan, waxaa la sheegay in uu deganaa Jenaraal Garabey oo la sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in guriga markii la weerarayay ay ku sugnaayeen ciidamo macawiisley ah oo qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid a gobollada dalka, siiba gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soconaya hadda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gudaha guriga ka dhex dagaalamaya. Waxaa ilaa hadda soconaya, sidaad maqlaysaana dhacaya, xabado darandoori oo isku adeegsanayaan xubnihii Al-Shabaab ee guriga weeraray iyo weliba ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Ilaa hadda faahfaahin rasmi ah lagama hayo dagaalka halka ka soconaya, balse warar ayaa sheegaya in uu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, balse ilaa hadda lama soo afjarin oo weerarka sida tooska ayuu guriga uga socdaa oo Sargeel Garbey uu degan yahay. Waxaana ilaa hadda lagu howlan yahay qaabkii loo soo afjari lahaa weerarkan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ee goobta ka agdhow oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ay ka bixiyaan weerarka ka socda guriga Jenaraal Garabey oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Balse waxaan idiin xaqiijinaynaa in weerarka hadda uu soconayo, ciidamada dowladdana weli ay ku howlan yihiin soo afjaridda xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday guriga Jenaraal Garabey, sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Somali Cable ayaad ka dheehan doontaan ama ka daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday guriga Jenaraal Garabey oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wixii ku soo kordhana halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka weerarka uu ka socdo agagaarka guriga Jenaraal Garabey, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir.